Ma ogtahay waxa aad u daaliya qalbiga dadka maanta? Ma aha shaqo badan, xitaa ma aha dhibaatooyinka nolosha. Mararka qaar waa qalbi ka daalay isbarbardhig. Waxaad aragtaa, yacni waxaad furtaa social mediaha, waxaad aragtaa dad safar ku jira, dad guula gaadhay, dad noloshoodu ay u muuqato inay tahay mid isku toosan tahay. Markaasaa qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya yacni su'aal aamusnaan ah: maxaan anigu sidan u ahaan waayay? Maxaan anigu kaga duwanahay dadkan? Anigu maxaan saasoo kale u noqon waayay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waa maalintii 19aad ee Ramadaan. Waxaynu wadnaa taxanihii aynu kaga hadlaynay Ramadaanta iyo soft feminine, yacni sidee loo samaystaa, sidee loo dhistaa, gaar ahaan haweenka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa social media iyo comparison detox, oo ah yacni sidee baynu uga fogaanaa nolosha aynu ku aragno baraha bulshada, yacni inaynaan isbarbar dhigin, inaynaan ka qiyaas qaadan yacni noloshaas inay tahay nolosha dhabta ah mar walba. Markaa soo dhawaada. Hadday tahay maalintii kugu horreysay aadna soo booqato, muuqaalka like, share, qaybta hoose faallada nagula wadaag wixii aad comment ama faallo noo hayso. Subscribe channelkana saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yacni social mediahu badanaa waa highlight reel. Yani dadku maxay muujiyaan? Waxay muujiyaan maalmaha ugu fiican, yacni sawirada quruxda badan, guulaha ugu waaweyn ay gaadheen, meel ay u safreen, dalxiis, yacni wax caynkaasa, shopping waxay samaysteen. Laakiin may muujiyaan welwelkooda? Ma muujiyaan welwelkooda, ma muujiyaan khaladaadkooda, ma muujiyaan habeenadii ooyen, ma muujiyaan wixii dib uga dhacay iyo wixii dhibaato ay soo gaadhay, yacni ma muujiyaan. Yacni markaad naftaada la barbardhigaysa sawir qof kale, waxaad la barbardhigaysaa noloshaada dhabta ah, sawir qurxoon oo lasoo xushay. Yacni sawirka uu qofku baraha bulshada soo dhigay ee uu soo xushay ee quruxda badan ayaad arkaysaa. Isma odhanaysid sawirkan maxaa ka dambeeya, talo qofkana muxuu soo maray, talo maxaa ka dhinaca kale markaad eegto. Laakiin sawirka quruxda badan markaad aragto, maad mararka qaar is odhanaysaa, aniguna maxaan saa u ahaan waay, ama aniguna maxaan saa ugu qurux badnaa waay, ama aniguna maxaan saa u noqon waay. Marka taasi weligeed ma noqon karayso mid cadaalad. Yacni sawir qurux badan oo lasoo xushay inaad noloshaada dhan uga qiyaas qaadato, oo negative leh oo positive leh oo yacni waxaad gaadhay leh oo waxaanad gaadhin, wax kastaba leh, ugama qiyaas qaadan karaysid. Yacni isbarbardhigu si tartiib ah ayuu bilaabay. Yacni waxaa laga yaabaa marka hore waxaad u malaynaysaa, yacni waxaan iska eegayaa social media ama waxaan eegayaa social media, laakiin maxaa imanaya marka dambe? Waxa bilaabaya inaad dareento inaanad adigu isku filnayn, inaad adigu gaabis tahay, yacni inay dadka kale kaa dheereeyaan ama inay dadka kale kaa horeeyaan. Laakiin runtu waxa weeye, yacni qof walbaaba wuxuu ku socdaa waqtigiisa. Yacni qof safarkiisa wuu horumaray, qof safarkiisa waa gadaal. Yacni macnaheedu maaha inaad adigu yacni dib u hadhay ama inaad adigu dib u dhacday. Marka inaad ka qiyaas qaadataa yacni waxay ku keenaysaa adiga dib u dhac ama hoos u dhac, ama yacni inaad hoos noqota bay kugu keenaysaa. Marka noloshu maaha tartan, maaha yacni qofkaad aragto inuu yacni meel gaadhay inuu yacni dadkoo dhan hal mar isku hal meel ma wada gaari karaan. Dadkuna isku meel ama isku destination ama isku meelba uma wada socdaan. Yani qaarkood waxay helaan guulo hore, qaarkood waxay helaan xasilooni dambe, yani qaarkood waxay dhisaan noloshooda si tartiib tartiiba. Laakiin dhammaan safaradaasi waa sax, maxaa yeelay qorshaha Ilaahay qof walba qofka kale wuu ka duwan yahay. Adigu qofkan waad ka duwan tahay, qofkan kale wuu kaa duwan yahay. Marka qofaad soo yacni guud ahaanba iyaday tahay inaad qof kale noloshaada la barbar dhigin, haddana qof nolosha social mediaha oo aan reality ama runta ka fog inaad barbar dhigtaa dhibaato kale adiga kuu keenaysaa. Marka mararka qaar qalbigu muxuu u baahan yahay? Qalbigeena wuxuu u baahan yahay nasasho. Maxaynu ka nasanaynaa? Yacni scrollinkan aan dhamaadka lahayn aynu ku jirno uun, yacni sawirada dadka kale aad arkayso, yacni dareenka ah inaad noqoto qof kale ama yacni aad dadkan oo kale noqoto, inaad iska ilaaliso mararka qaar aad bay muhiim kugu tahay. Marka detox ama inaad break ka qaadato social media micnaheedu maaha gebi ahaanba inaad ka baxdo. Waxay ka dhigan tahay inaad xadido waqtiga aad ku jirto yacni social media, waqti go'an inuu noqdo, inaad joojiso yacni akoonada ama yacni mareegaha aad ka helayso tamaraha negativeka ama tamaraha aad naftaada kaga shakiyeyso, inaad doorato waxaad qalbigaaga kor ugu qaadayso ama wixii yacni kor kuu qaaday, inaad adigu doorato meelahaad eegayso, kadibna aad danahaaga kala raacato. Marka markaad ka yara fogaato buuqa social media, yacni maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waxaad bilaabaysaa inaad maqasho codka gudahaaga. Waxaad ogaanaysaa yani waxaad rabto, waxa qalbigaaga farxad geliya, yacni wax qof dhaba inaad tahay ayaad arkaysaa. Marka mararka qaar waxa ugu quruxda badan inaad samayn kartaa waa inaad ka fogaato adduunka si aad ugu yacni naftaada waqti ugu hesho, naftaada waqti ula qaadato. Marka Ramadaan waa waqti aad naftaada weydiiso: maxaa qalbigayga buuxinaya? Maxaa maskaxdayda daalinaya? Yani haddii social mediahu noqdo meelaad kala kulanto ama kugu dhaliso welwel, isbarbardhig ama niyad jab, waxaa laga yaabaa inay tahay waqtiga aad yani detox yar samayn lahayd ama aad break yani ka qaadan lahayd, waqti ka qaadan lahayd social mediaha. Yani maaha inaad naftaada ciqaabto, laakiin waa inaad ilaaliso nabadda qalbigaaga, waa inaad ilaaliso maskaxdaada iyo niyadaada caafimaadkeeda. Marka haddii aad dareento in social mediahu kaa dhigayo qof mar walba naftiisa la barbardhiga dadka kale, isxasuusi hal run oo jirta. Yacni noloshaadu ma aha inay u ekaato nolosha dadka kale. Nolol qof kale noloshaada uma ekaan karto, waayo.
Qof gaara baa tahay, safarkaagu waa gaar, qorshahaagu waa gaar, qalbigaagu yacni wuxuu u qalmaa nabad, inaan lagu cabirin yacni nabadiisa ama yacni deganaanshihiisa ama horumarkiisa inaan lagu cabirin likes, views ama sawirro qurxoon oo lasoo dhigay. Sawirada qurxoon ma naqaano waxa ka dambeeya, qof walba noloshiisa ma naqaano, laakiin waxaa inaga laga yaabaa markaynu sawir qurux badan aragno inaynu isnidhaahno, "Allah, noloshu saasay ugu wada qurux badan tahay, qofkan wuu faraxsan yahay, qofkan yacni wax badan buu gaadhay, guulo badan." Marar badan oo dhacdana waxaa laga yaabaa dadka social mediaha ku jira inay dee quruxda iyo wanaagga inala wadaagaya, inagu role model ama tusaale ka dhiganayno, inaynu aragnay niyad jab ku dhacaan, inay xanuuno yacni maskaxiyana mararka qaar dareemaan, inay cidlo dareemaan, inay depression ku dhaco, waxaasoo dhan inuu ku dhaco. Laakiin waxaasoo dhan adigu miyaad aragtay? Maya, maad arag. Adigu waxaad aragtay sawirka quruxda badan, markaasaad isnaysaa sawirka quruxda badan oo kale adiguna maxaad u noqon weyda? Marka isku day inaanad isbarbar dhigin qof kale ood social media ka aragtay noloshaada iyo noloshiisa. Guud ahaanbana inaanad qof isbarbar dhigin, noloshiina iyo noloshaada way kala duwan tahay. Yacni waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad yacni role model ama tusaale ka dhigan karto qof guul gaadhay. Ku xisaabtan qofkan yacni markuu guul gaadhayo meel dheer buu soo maray, waqti dheer buu soo maray, caqabado badan buu soo maray, negative energy baa dhinac walba ka xigta, haddana qofkan wuu ka tallaabsan karaa. Taasina maskaxda kuugu jirto. Laakiin sawir qurxoonba haddaad aragto inaanad sodhan, "Waa nolol qurxoon, noloshu sanun bay qurux badan tahay, qofkan waxba ma arko, anigu maxaan saa u noqon waaye, anigu maxaan saa u samayn waaye?" Isku day, isku day, isku day inaad mar walba ka fogaato inaad isbarbar dhigto dadka kale, noloshaada inaad barbar dhigto dadka kale. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.